Abtiyaan helay, laba abtiyaan helay oo miduu Laascaanood joogo, midna uu joogo Ingiriiska. Waxaan ku go'aan ku heshiinay in DNA iyo wax aan iska qaadno. DNA dii aan baadigoob u galay oo qarash waay DNA dii. Wixii markaan raadis u dhaqaaqay aan xoogaa waxay iga soo noqdeen, waan wacay, waxaa iri, maamo, maamulkii SOS aan rabaa inaan kula kulansiiyo oo aan wada fadhiisano oo siday wax u jiraan ay noo sheegaan. Inaan ayagaba waa markhaati nool, lianna waa dadkii aniga koriimadeyda qayb weyn ka lixaad leh ka qaatay. Wayna iga ogolaadeen inaan informationkaas aan sameyno. Say u aragtaa? Way diidma qayaxana i diiday, cod ay igu diideyso aan ku luuqa kuu soo dhigaa WhatsAppkaaga. Aniga hadda waxaan ulajeedka meesha u soo gala waxaa waaye, habaryaal iyo kulli markaan loo hadlay, kulli waxay leeyihiin faamiligii aa tahay, ayagiiyaa igu dhiirigelinayo. Ayagii laftikooda way la dagaashay, waxay tirahdeen, haa, anaa ay eedeynaysaan, anaa ay leedahay inanteedii ay ka cararaysaa, anaa saani leedihiin, adinkaa gabadha igu soo riixaya, hoostaad igu soo riixaysaan. Ayagii dhan way la dagaashay. Habaryaalskii ila xiriirayay xog iyo wax i siinaya hadda telefoon ilama hadlaan. Hanay xalkaasuu marayaa. Waxaan go'aansaday inaan hana haddana qolkaaga soo galo, aan mar labaad aan ka hadlo oo Ilaahay kuuma darnaaday. Soomaalidu waa cid cid iyo qolqolo, waa las yaqaanaa. Anigu hadday maamadaas maamadayda ahayn anigu ku dhegi maa, laakiin waxaan rabaa, anigu gabar waalid raadinaysa ahay, inay i qanciso. Hadday i qanciso aniga waddadaasaan ka baxaa hana.
Okay, su'aal baan ku weydiiyey marka.
Inay faamiliga habaryaal iyo reer abti ay dhahaan cidiyo inta taaganaa tahay, ayeyda ayaa u eg tahay. Xogtan intaa hadda inta igu qoran ayaga i wada siiyey, aniga maanan aqoonin shalay, waxbaa isaga kay dhex yaacsanaa, meela wax ka bilaabo mahayn, laakiin hadda xogtii oo rasmi aan hayaa. Dadkii intaas ila shaqaynayay way ila dagaasho, weela dooday, kulli way wada cambaareysay. Hadda qof ilama hadlayo, ma fahantana? Shalayna adaa ii dadaalay, haddana maanta inaa ii dadaashaa rabaa.
Okay, halka
Mid kalena waa Soomaali Maxamed.
ya.
Mid kalena Soomaali Maxamed waa ka codsana. Aniga gabar oo maskiina iska ahay, ilmo iska korsato. Haddiiba maamadaas Ilaahay ka soo yeersiiyo in aniga qarashka DNA iga baxay inay igu caawisaan rabaa Hinda Hanay.
Diyaaran ah DNA kii lagaa caawiyo, laakiin mid baa ku sheega, dhagayso. Hooyada reerka ku soo sheegtay ee Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska joogo, ma maamadii baa saan kuu fahmay, daana sax kuu fahmay, maamadii ayaa diiday oo tirahday gabadhan aniga ma dhalin, sax?
Ha. Haa, maamadii Dhulbahantaa diiday oo tiri aniga gabadhan gabadhaydii ma aha.
Okay.
Ulajeedkana hanay, ani faamiliga markaan xogta waraystay waxay yidhaahdeen adiga gabadhii inta taaganaataa, ciddii inta taaganaataa, xitaa DNA uma baahnid. Faamiligu qasab waaye, ilmaha aad dhashaahu meel buu faamiliga uu kaga ekaanaya. Faamiliga inta taaganaataa waa u eg tahay, hal qof maaha, laba qof maaha, way wada dhaheen, isku wada hadal ay wada noqdeen, dad isku wada meel jooga maaha. Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska meeqay wadanay kala tahay, sooma kala duwanaa. Walaalkeed oo ku hooyo ah oo ku aabba ah ay kala hooyo yihiin oo Laascaanood jooga, hal maalinaa video ka wada hadalnay, shakiba igama joogiyin. Marka aniga waxa igu dhiirigelinaya, haddii faamiliga ay ayagana rejectigaasi siin lahayn waan qanci lahaa, laakiin hadda ayaga faamiliga dhan hadday leeyihiin ayaydii inta taaganaa tahay, gabdhihii ay dhashaa u eg tahay, ulajeedka ee maamada u diidaysaan behind waxa ka dambeeya faamiliga leedahay, waxay leedahay waxaan shalay aad daldabooshay hadda gabadhaan kugu soo kackicinaysaa. Sidaas bay ugu diidan tahay markaan faamiliga la oon wareystay.
Okay, ani su'aal baan qabaa. Hooyada hadday diiday, abtiga la dhashtay Canada jooga ama kan la dhashto Laasacaanood jooga, ayaga kala diyaar mu yihiin DNA inay kula galaan?
Ayadii aba la dagaasho tiriba idinkaa i ceebeynayo gabadhan shalay idinkaa dhahay social media soo fadhiiso.
Iyada warkeeda ma layska xiri kari miyaa? Qatra iisu, Qatra suga xabiibtii aan ku dhameeyey. Iyada warkeeda intii layska xiro, ileen dadkan waa dad Islaam oo muslim ah oo qabiilka Dhulbahanta ka dhashtay. Naagtaana hadday iyada khaldantay, reerkeeda u fiyo, hadday iyada miirka ay la-da ama wax kale ay rabtay, wax kale raadinaysa, Dadkan kala dhashto oo Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka jooga ayaga u mir qabeen, ayaga ma ku dhaheen, "Abti, annagaa DNS ka qaadeen, haddaana yeelatid annagaa ku caawinayna habartaan, haddee ku ogolaatay iska daa"? Ma lagu dhahay?
Aniga abti maaqsaa kuu sheega, abti iyo habaryaal iyo kulli markii hore heegana ii ahaayeen, laakiin hadda kulli ayagaa la wada dagaashay. Xitaa hana saan kuugu sheegay, maamadii isoo korisay ee Canada joogtay, ee maamadii soos isoo korisay way la dagaashay. Nambarkeeda isii dhahda waa waca, sorry, waa wacaya tiri. Anoo dhahay caadi bay u xiriiraysaa. Maamadii ay soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, adi qof walba nambarkayga ma soo siinay?" Aan dhahay, "Hooyo, ana qof wax raadinaysa ahaa." Qofkii i dhaho maamadii waa iswareysanaynaa, of course waa siiyey. Aniga u dhex dhibaato inay kaasoo gaarayso ma umale. Waxay tiri, "Qof aan fadhinin baa iisoo dirtay," ay tiri. So she's kind of scared. I don't know why she's scared.
Okay.
Teeda kale, inaad cunugna aad fogeysaa xaq biniaadan maaha. Aniga xitaa ana addaa aydan rabin, aabbahay ha ii sheegto, ha ii xumaado, ha ii fiicnaado, cunug walba ruuduu leeyahay, ruudkaygaas dhinacaas kale ka raadsanaa oolaan ani ayada aanan ku abtirsanayn.
Okay, su'aalaan ku weydiina.
Ani waxaa u baahana
Okay, su'aal
waa inaa in lay dhahaa u baahanahay.
Okay, Sug, su'aalaan ku weydiina.
Maanta 20 jir ah.
Waa ku fahansan waxaas oo dhan. Sugan, ku su'aalaan ku weydiina. Su'aasheed marlabadan kugu soo celina. Abtiyaasha adiga intaa weydiisay ma tiraahda, "Abtiyaal, aniga idinka DNka iska qaadna"? Ma kuu diiday? Su-aasheeda koowaad waa kaa. Su-aashayda labaad sug, aan ku dhamay, aan ku dhamay, Qatra sug, Qatra sug. Su-aashayda labaad waxaa waaye, abtiyaasha iyo adeeda iyo habreeryaasha telefoonka may kaa jarteen oo waxay ku dhaheen markaa wacd hadda ma kaa qabanayaan miya? Laba sigaga jawaab.
Hana abtiga oo hadda oo Laascaanood jooga waa wiil yar, waa cunug yaroo reer, wiil yaroo iska dhalinyaroo reer haysto, ee noloshiisii wixiisa kama badno. Wuxuu yidhi, "Abti, haddaan Xamar kula joogi lahaa maba u baahan lahayn hooyo iyo wax inaa raadisuu dha, anaa dhiigga kuu mari lahaa. Laakiin hadda abti ma soo travel garayn kara, qarashkaasi waxaas ma awoodo, waa dhabal qarashay noqonaysaa."
Qarashka annagaa aruurinayna. Fiiri, salaamu calaykum, halkaa ii istaag. Qarashka annagaa aruurinayna, diyaar ma u tahay? Qarashka habeenaan ku aruurinaynaa. Abtigaas Laasacaanood in la keeno Muqdisho, tikidku waxaa waaye waa 300. Go and back waa 300, waa from Garowe to Muqdisho.
Hana waa isla hadashiina, WhatsApp group aa ku wada hadlaynaa ani iyo adi iyo abtiga naftirkiisa, asi diyaar u yahay.
Sugaa kuu dhameeya.
Laakiin wuxuu yidhi, "Abti, aniga ma awoodo inaan Xamar imaado, Laascaanood DNA meel lagu qaado ma laha, waa dhul dagaal ka dhaca weeyaan, dadkii kala carareen, dhib ka taagan yahay." Marka wuxuu yidhi, "Abti, ilmaha bariiskooda aan burbursadaa," dhahay, "ma awoodo."
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Laakiin ayadaan kuula hadlayo yidhi, codka ay iisoo duubtan waad argagaxaysaa hanay, waan kuu soo dirayaa.
Okay. Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, abtiyaashan kale oo jooga Canada iyo Maraykanka diyaar ma u yihiin inay adiga ku garab istaa?
Hal abti Ingiriiska joogo, waana abti labaad waaye, ayadu ku ilmo adeer yahay.
Hadda sugan ku dhameeya. Ilma adeer kor ha ahaada mise ilma adeer labaad ha ahaada ama saddexaad ha ahaadaan, kuwa abtiya habro isku sheegaya oo dibadda jooga diyaar ma u yihiin ayaga inay adiga ku soo dhaweystaan, maamada dhagaha xirtaan, diyaananka kaa caawiyaan lacagta oo adiga garabkaaga istaagaan? Haa iyo maya?
Maya, markii hore way ahaayeen, laakiin way la dagaashay.
Islaanta dagaalamay ayaga way u raacayaan cunugta jidkooda. War dadka dad baa hadlaa.
Ma aqaan, ma aqaan.
War kuwaan war ma ahe. Dhulbahanta hala soo, Dhulbahanta gob waaye, hala soo ogaada reerkan Dhulbahantaa dhaqankaas mala. Anaa durta kuu sheegay, dad gob ah oo gob gob dhasho waaye. Waxaan anagaa dhan leh dadka aan dhaqankooda aqaanaa si fiicana u aqaan Dhulbahanta, qabiilada aan aqaanay ka mid yihiin oo dhaqankooda aqaano. Waxaan anagaa dhalnay hadday maqlaan xitaa way raadsanayaan, lacag bay gelinayaan. Kuwaan maxay ahaayeen oo islaanta hadalkooda maqlaya?
Habar, ma aqaan, aniga waa la hadlay. Hadda haddaan si kasta u waco igama qabataan. Waxaan rabay inaan dhaho habaryaalay ani DNA-daas inaa iga caawisaanaan rabaa.
Adi mid mii samayn kartaa?
Anigu
Mid mii samayn, adi mid ii samay, mid fiiri.
markaan isku dayo wixii soo qaban waayo yah.
Mid ii samey. Inta abti aa la hadasho oo dibadda joogta nambarkooda isoo diraysa, anaa sheekada meesha ka macaanta kuu sheegaya.
Hal abti waaye, Ingiriiskuu joogaa. Waa wiilaha, laakiin habaryaasha oo inay joogto waaba maxay maalinta koolka waa ku wada jirnay. Habaryartii oo maalinta kusoo waceysay, ma xasuustaa maalinta lifeka ugu hor isugu kaaga horeysay? Habaryartaas hadda ilama ay hadasho. Habaryarka aniga qalad uma hayso, laana maamadii laftirkeeda haddii ay diidan tahay habaryar oo hooyo la ilmo adeera, wax micnaa ma sameynayso. Tii maamadii waan weydiiyey, xitaa su-aalaan weydiiyey, waxaan iri: "Maamul, waxaas dhan inta kasoo baxdid, adigu maanay gabar kaa maqnayn oon baahi gabar ay kugu jirin oon baadi aysan aadan raadinayn?" Tan Ani igu jirta maanay kugu jirin.
Maxay tiri? Maxay tiri marka?
Waxay tiri: "Waa ka caliso, waan kuu duceynayaa, ani adi waddada aan kala marnay," tiri, "waa meel loo dhaafo ma jirto, aan kala leexanay," tiri. "Video codkaan kuu soo dirayaa, dhegeyso. Wax beena iyo wax oo korkutaana meesha ma taalahana, wax la qariyo."
Gartan waa la galaa, Qatro. Gartan anaa galaaya. Dad nasab ah oo gob ah oo dhulbahanta ah anaa aqaano, ayagaan hordhigaa. Haddee wax ka qaban waayo, bartaanaa imaana ani. Laakiin ani waxaan ku ogahay dhulbahantaha dad gob inay yihiin. Islaantan dargale u waalanta. TJ, thank you for the love. Yaa badana habarta odayga la saaraa maqli jirna. Gabadha qadkaa ka go'aya. Xaa khaldanaa la dadka mayka u qaadanaa sugo. Abtiyaasho, xaa khaldanaa la abtiyaalow. Abtiyaalow, maxaa khaldan? Codadka ay soo diraysaa habarta codkeeda inta kama shida aniga ana kaligay dhegaysanaya. Hadhow waan dhegaysanaya. Waxaad wareejisaan baad rabtaane. Dhulbahantaha dad gob ah oo nasab ah ayaan ku ogaay. Waxaan maqli jiray, Ilaahay ha u naxariista, Xasan Sheekh markuu.